Niyahow, dhibkii wuu sii socdaa oo wejigii saddexaada bixi inuu bilaabo halis ku tahay, oo hadda waa isku sii tiritimanayaa labada dhinac. Gurmud ayaa soo gaaraya dhinac walbo. Marka wejigii saddexaad inuu sii galo oo rafaad iyo dhibaato, dadkii way barakacayaan, xitaa cunto way karsa waayeen oo rasaastii dulmarayso, qof walba bagaa dhowr ku yaallo. Maamulka degmada asigaa ku gacan siinaya beel ka mid ah inay dadkaas laayaan, oo hub xitaa Jabuuti ugu soo qaaday. Hubkii Jabuuti looga soo qaaday, ATMIS Jabuuti nimanka joogo oo gobolka Hiiraan joogo looga soo qaaday ayaaba la qabtay, gacanta lagu dhigay. Marka dhibkaasaa jiro, walaal, ma fahamtay?
Mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaray, sidoo kalena ugu foosha xumaay sanooyinkii lasoo dhaafana beelo walaalaha ku dhex mara gudaha dalka, ayaa maalintii saddexaad waxa uu ka soconaya degmada qadiimiga Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waa degmadii uu ku dhashay kana soo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda ma socdaan dadaalo nabdeed, midaasi oo lagu qaboojinaya xaalka lagu kala dhex gelaya beelahan walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya, ha ka imaato maamulka Hirshabeelle oo degmadani ay hoos tagto iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadkii deegaanka ayaana bilaabay hadda inay iskaga barakacaan halkaasi, maadaama marba marka ka dambeysa dagaalku uu sii xoogeysanayo. Maleeshiyaadka kasoo kala jeeda beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya ayaa hadda bilaabay inay gubaan guryaha, iyadoona xaaladdu ay markaasi cirka isku sii shareertay. Bal marka hore intaana muuqaalka oo intaasi ka faahfaahsan aana u gudagelin, nala daawada muuqaaladan oo qaarkood naga soo gaaray halkaasi, inkastoo aan kasii cudur daaranayn in muuqaalada sida ay nagu soo gaareen aanan u qaadan karin.
Guriga ark waan guba, xataa hadda hal cunugaan waa bireena, waa bireena, waa bireena. Guba, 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 alla guba.
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan inla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkan ka soconaya degmada qadiimiga ee Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale khasaaraha halkaasi naga soo gaaraya, inkastoo si rasmi ah aanan loo xaqiijin karin khasaaraha dagaalkani oo geystay. Maalintii saddexaad oo xiriira dagaal xoogan oo u dhexeeya laba beelood oo walaalaha wadadega degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa halkaasi ka soconaya. Dagaalku marba marka ka dambeysa waa uu sii xoogeysanaya, iyadoona halkaasi beelaha ku dagaalamaya ay gurmadyo kala duwan ay gaarayaan. Dagaalkan oo ilaa iyo hadda si xel dheer ama si madax bannaan aanan u xaqiijin karin sababta keentay ama ka dambeysa, inkastoo warar badan oo issoo taraya ay sheegayaan sababaha dagaalkan uu ku bilowday, haddana ma jiraan waanwaan nabdeed oo ama odayaasha dhaqanka ama maamulka Hirshabeelle ama dowladda dhexe ka imaanayo ilaa iyo hadda gaaray degmada Jalalaqsi oo lagu kala dhex galay walaalaha halkaasi ku wada dagaalamaya. Waxgaradka kala duwan iyo sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda deegaanka ayaana baaqyo kala duwan diraya, iyagoona loogu baaqayo in xaalka la dejiyo, dowladda dhexe iyo Hirshabeellena ugu baaqaya in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka loo joojiyo, sidoo kalena loo kala dhex galo beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya. Mid ka mid a dhalinyarada kasoo jeeda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaan ku helnay qadka taleefonka, annagoona wax ka weydiinay wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xilligan halka xaalku oo marayo. Waayahay saaxiib, soo dhawow, waxaad faahfaahin naga siisaa bal xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka saddexda maalin ka soconaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maxaa ugu dambeeyay cawada?
Biyaha waxyaabaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah maanta dagaal culusa ka dhacay, khasaare nafeed baa ka dhacay. Dhibkane wuxuu ka jiraa labada qabiil oo isdagaalayso. Waa laba walaalo beel oo isla degan, heshiis ahaayeen, balse waxaa kalifayo oo ka geystay waa ninka guddoomiyaha ah oo xoog ku haysto degmada, ma fahamtay? Miyaha guddoomiyaha wuxuu kicinayaa bulshadii oo qoorta isku gelinayaa qabaa'ilkii. Dhibkan wuxuu ka jiraa labada qabiil ayadaa qoorta isku geliyey. Asigii markii qabiilkii oo laga gacan bedliyey, asiga haddana galabtii soo ragaan celiya imaaday ciidankiisii, hubna way qaateen, guryana way gubeen, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka magaca oo laleeyahay Arsenal soo gashay, nimanka nabadguudka meesha soo galeena la dagaalamaynaa, waa been, qabaa'ila lala dagaalamaya.
Khasaaraha saxda meesha ka jira maxaan ka ognahay?
Dhimasho iyo dhaawac waa jiraa, guryo la gubi waa jiraan. Marka waxaan ku baaqi lahaayay midka Hirshabelle joogo, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo dowladda federaalkaba intaba inay si deg deg ah ugu jawaabaan, baaq nabadeed la dhex dhigo walaalahaas, ninkaasna isku diraayana laga dhex saaro. Marar badanna dagaalka uu soo lalaabtay, hadda ma ahan, in badan uu soo lalaabtay.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda inta dagaalku u socday wax waawaana ama maamulka Hirshabeelle ama dowladda dhexe ama odayaasha deegaanka ama maamulka degmadaba oo arrintaasi isku hawshaaray oo wax ka qabtay ma jiraan?
May, midna ilaa hadda cid oo isku hor saartay sax way jirtaa, oo shalay galabtii waan beesha Xawaadle oo ka socotay imaatay, waa lagu gacan seeray, waxaana diiday inuu waawaantaas la dhex dhigo guddoomiyaha oo xoogga ku haysto.
Hadda ma dadkii barakacaya, dagaalkii wuu sii xoogeysanaya, guryihii la iska gubayaa. Baaqa ugu dambeeya oo aad diraysa muxuu yahay?
Niyahow, dhibkii wuu sii socdaa oo wejigii saddexaada bixi inuu bilaabo halis ku tahay, oo hadda waa isku sii tiritirmanayaa labada dhinac, gurmud ayaa soo gaaraya dhinac walba. Marka wejigii saddexaad inuu sii galo oo rafaad iyo dhibaato, dadkii way barakacayaan, xitaa cuntooyin karsa waayeen oo rasaastii dulmarayso, qof walba bagaca dhowr ku yaallo.
Maamulka degmada kaalintoodu maxay tahay?
Maamulka degmada asigaa ku gacansiinaya beel ka mid ah inay dadkaas laayaan, oo hub xitaa Jabuuti ugu soo qaaday, hubkii Jabuuti looga soo qaaday ATMIS Jabuuti nimanka joogo oo gobolka Hiiraan joogo looga soo qaaday ayaaba la qabtay, gacanta lagu dhigay. Marka dhibkaasaa jiro walaal, ma fahamtay?
Waa garta, waa mahadsantaha.
Jananka ciidanka asluubta, guddiga qaybihiisa kala duwan, maamulka degmada Kaaraan, ciidamada fanka ee kooxda Onkod, dhammaan dadka qiimaha badan leh oo degmada Kaaraan oo halakan munaasabadan maalmaha xorriyadda, asbuuca maalmaha xorriyadda ku qaadanayay oo dareenkooda ku muujinaya, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaynu ku jirnaa maalmo qiimo badan inoo leh, maalmo muxuu ahaa waalidiinteennii iyo dadkiina ka horreeyey dhiiggooda ay usoo shubeen, maalmo muxuu ahaa innagu aynu xorriyadda ku helnay si sahlan oo intii ina ka horreysay waalid ahaa ay usoo wakti adag ay soo qaadatay. Marka inaan fantasiyo iyo banaanbaxyo maalmaha xorriyadda iyo maalmaha midnimada inaynu u muujinno waxa weeye dareen wanaagsan oo sharafteenna iyo shucuurteenna waddaniga muujinaya. Marka meel kasta oo ka mida dalkeenna waa looga dabaaldegayaa. Ciidamada baambeyda iyo kooxuhu asbuucyadan oo dhan waa inala fanka inala qaybsanayaan, farxadda inoo hogaaminayaan, meel kasta way tegayaan, annaguna waa joognaa. Dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan dadka gobolka Banaadir ku nool, waxaan ka rabaynaa insha Allah in si fiican loo xafladeeyo, calanka la qaato, nabadda iyo horumarka iyo fiicnaanta aan ku jirno la muujiyo, in muxuu ahaa haddii Ilaahaydankeeda leeyahay maalinta qiimaha iyo qadariyada ay leedahay aynu muujino. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Sida uu sheegay agaasimo Maareeye, meelo badan baa la soo maray oo kooxaha kala duwan, kooxda Onkod fankeeda iyo kooxda muxuu ahaa Heegan iyo dhammaan ay muujinayeen dareenkooda iyo gobolka Banaadir dhammaan la muujinayay. Marka aada iyo aad.